Xildhibaan Mawlid Maxamed Giire oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan doorashada fooda inugu soo haysay la filaya inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Mawlid Maxamed Giire ayaa sheegay inay sharci darro ku fadhiyaan xildhibaanada golaha wakiiladu, waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland inuu qabto doorashada wakhtigeedii, waxaanu yidhi:
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka. Waxa weeye, halkan waxaa isugu yimi maanta musharaxiintii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Waxaa fadhiya in ka badan 60 xildhibaan, 60 musharax ayaa fadhiya. Waxaa isugu yimaadeen waxa weeye, waxaa jira doorashada wakiiladu waxa ay dib u dhacday in ka badan shan jeer ayaa la kordhiyey. Maantana waxaad mooddaa xukuumaddii Somaliland in dhinac baaralays ahay. Waxa weeye, dhibaatooyin baa dhacaya. Dhibaatooyinkaa dhacaya waxa sharci darray u dhacayaan. Ciddii sharciga ku ilaalin lahayd xukuumadda Somaliland ayaa meesha ka maqan. Golaha wakiiladu iyagaa shacabka matela, iyaga ayaa wixii khaldan inay ka hadlaan ee ummadda dhibaya ee dhibaato ku ah inay ka hadlaan xaqu lahaa. Golihii wakiiladu meesha uu ka maqan yahay, sharci darro ayay ku fadhiyaan. Kuwa fadhiyaana sharci darray ku fadhiyaan. Maanta dhibaatooyinka iyo coladaha dhacaya, ciddii joojin lahayd ee impeachment ku samayn lahayd xukuumaddu haddii ay wax ka qaban weydo, dee golaha wakiilada ahayd. Waxaad aragtaa niman iska fadhiya oo inay shilimadoodu qaataan doonaya inay yihiin baad aragtaa. Golaha deegaanku bilaa sharci buu ku fadhiyaa, muddadoodu way dhammaatay, muddo kordhin sharcigoo loo sameeyey ma jirto, haddana way iska fadhiyaan, sharci darray ku shaqaynayaan. Looma soora. Anigu waxaan qabaa inaan loo soorayn oo aan xisbiyadu u sinnayn qabashada doorashada. Qabashada doorashada madaxweynaha ayaa xaq loogu leeyahay, madaxweynaha ayaa awooddeeda leh, madaxweynaha ayaa suuro gelin kara. Xisbiyadana waxaa loo baahan yahay in ay tanaasulaad isu sameeyaan. Saddexdii musharaxee madaxweynenimada u tartamay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa fadhiya halkan raggii musharaxnimada uga horreeyey wakiilada, rag muddo si wakiilla ahaa oo iyaguna saddexdooda midna sharaxnayn, sharaxnaabaa maanta halkan fadhiya, oo kolba markii ay magaranaysaa iyagu toodii dhacday inay isjiijiitaan oo ay yidhahdaan tiini dhacdaye ta kale waxba idinkama gelin. Dee ma aha. Waxa weeye, madan baan ka leeyahay riyaha danabku laynaayo ayay u eeg tahay inay leeyihiin. Adeer, doorashada ha la suurtogeliyo. Adeer, sharcigii baa meesha ka maqan. Ciddii sharciga ku qaban lahayd dowladda iyo xukuumadda iyo ciddii khaldanba, hadday axsaab tahay, hadday xukuumad tahay, hadday commission tahay, ciddii sharciga ku ilaalin lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxaanu leenahay doorashada ha la qabto, yaanay dib u dhicin. Kuwa sharci darrada ku fadhiya, adeer, ama ha la sharciyeeyo ama ha la kala diro ayaanu leenahay. Waxaad moodaa law and orderki inuu meesha ka baxay oo sharci darradii ay sii baahayso, Somaliland mugdi sii gelayso. Adeer, Somaliland mugdiga ha laga saaro. Madaxweyne, adiga ayaa mas'uul ka ah Somaliland, doorashadeeda qabo ayaanu ku leenahay, dibna yaanay u dhicin baanu leenahay. Waxa aan
Sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanu yidhi:
Baaq nabadeed u dirayaa colaadaha ka taagan bariga Somaliland. Dhibaato weyn baa ka taagan. Dhibaatadaasi haddii dadkii codka ummadda matali lahaa ay joogaan oo sharci dejinta maanta ay jirto, may dhacdeen colaaddaasi. Waxa weeye, Ilaahay ha kala qaboojiyo, ha loo gurmado, cid kastaaba waajibkeeda ha ka marto, xukuumaddu ha kala qaboojiso oo waajibkeeda ha gudato. Waxaad mooddaa meesha tignika shacabka isu adeegsanayo, dee dowlad la'aan baa ka muuqata, dowlad la'aan baa ka muuqata meesha shacabka tignika isu qaadanayo. Waxa weeye in wax laga qabtaabaa wanaagsan. Colaadana Ilaahay haynaga soo afjaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.